Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin, halkaad naga daawanaysiin waa channelka Yaxya Hunter Abu Saalax. Wallahi ana si kastay ahaataba, muuqaal kaloo cusub maanta waxaa u socdaa mall cusub oo xaafadeeda le laga furay. Dhammaan dadka Maleeshiya joogaa u sheegaa, mallkan ana kale iska leh, mallalkiina ammaana idin siine, faraha ka qaada. Waa fahantay soo maa? Mallkan wuu cusub yahay, maalmaha oo hadda lasoo dhaafayay aa la furay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa KL East. Mallka waa kaasaa, sida sawirkaasaa ujeedaan, waa mall cusub, xaafadeedu ku dhigaya, xaafadeeduna waa tanaa. Ilaahay amarkiis, Abu Saalax. Marka waa kaasaa, soo dhawaada dhammaantiina. Si kastay ahaataba, waxaan rabaa muuqaal kaleto cusub maanta iyo barnaamij kale inaa idin tuso. Waxa idin hayo waa wax aan waxba laga qaban karin. Exitkiisa waa kana, because waddo wuxuu saaran yahay highway ah. Marka highwayga lug ma lagu mari karo, waa fahanteen soma? Mallka aad uu qurux badan yahay, mall aan waxba laga qaban karin waaye. Laakiin waxaan rabaa waxyaabo badan inaan sameyno, laakiin kahor inta aanan sameynin waxaa la joogaa xilliga salaada casr. Mallka masaajidoo leeyahay, si walba mall walba Malaysia ku yaalla masaajidoo leeyahay. Marka masaajidkiisa inaan aadnaan rabnaa, dhinacaan waaye. So waa soo dukanaynaa, kadibna waxaa idin soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo aan rabay inaan idin tuso. Waxaa ka mid ah, waa arki doontaa, aniga ma rabo inaan idinka hormaro, waa fahamta somaa? Si kasta ahaataba, hadda waxaa gelinaa dhanka iyo masaajidka. Let's go. Waxaana ujeedin waa ubaxyaal, ubaxyaasha indhahay u fiican yihiin, waa fahamtay soo? Waxyada way kala duwan yihiin, mid gaduud waaye, mid caddaan waaye, mid buluug waaye, sida adinkaa u kala duwan tihiin. Okay, soo baxa, weli waxaa noo dhiman. Let's go.
Wanaagsan idinaantiiba meel kasta dunida ka joogtaan. Soo dhowow cameraman kaana intii mawqara laa kusiiya. Kan waxaa la yidhahdaa Starbucks. Tus naagtaasaa ku sawir. Weligeyga inaa usoo bareera ma gadanin, laakiin maanta waa maalinta ugu horreysay aa Starbucks gato. Weliba markii ugu horeysa waaye. Mallkana waa mall cusub, magaciisa waxaa la yidhahdaa KL East, sida halkaa aa ka aragtaan. Haddaba waa kaasa, soo dhawaada, kusoo dhawaada KL East, mallka xaafadeena ku yaala. Heer Malaysia, mallka aanu cariirina walaalayaalow. Mallal kale leedihiin oo xaafadihiin iyo KLCC awaadiin lagu daaya. Kan wuu cusub yahay, wax kastaa yaallo, laakiin iska soo dhawaada walaalayaal. Wata waxaa idin diidaa walaa aniba iskale waaye. Si kasta haatan waa first time aa gato Starbucks, waana testgareynayay, waa tijaabinayay. Cabitaankan inta badan waxaa aad u jecel dadka ku nool dalka Maraykanka, aad ay u jecel yihiin. Haddii walaashaada, saaxiibtaada, saaxiibkaaga, faamilkaaga, awowaaga, adeerkaaga oo Maraykanka ku nool yahay weydii, cabitaankan weligaa ma gadata dheh, waa hubaa inuu haa ku dhahaayo, because aad ay u jecel yihiin. Waa baraf xataa ice, waxaa la green tea ice aa lahaa, waa biyo cagaar ah oo baraf ah, wax laga sameeyey ilaa hadda ma ogi dara oo soo gato. Ma fahamtay? Soo dhawaada, aad baan idin salaameynaa, aad oo faraxsanahay. Maanta waa maalin jimco ah, jawi waa iska degan yahay, alxamdulilah, ilaah baa noo nimceeyey. Anyway, magacaaga comment hoose igu soo qor, sidaas ku barano aniga Yaxyaa le dhahaa. Ma fahamtay? Cameraman from Gaalkacyo waaye, aadaas inuu soo dhaweyna. Thank you, saaxib.
Thank you, man.
Ya. Wuxuu dhahaa ani gadaal la istaagaa, laakiin kaamira ma soo gelaa, sababtoo hooyadeeda Gaalkacyo joogta, abti iyo aabbo waxaa waaye cidda way ugu xanaaqayaan meeshaa la joog.
Thank you. Thank you, boss.
Okay, adinkana ku maastii waqtigiina quruxda badan, aad baa idin salaamaa, farxad ku noolaada meel kastoo dunida ka joogtaan.